Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Agoosto sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha Tigreega oo mowqif cusub ka soo saaray dagaalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi muuqaalkan ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada heshiis xasaasi ah oo Turki iyo Qatar la gaareen Taliban, haddaba maxay yihiin, waan eegi doonaa. Kenya oo Deni u diiday damaciisa Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo ka carooday arrimihii ugu dambeeyay muuqaalkan ayaa idinku qaadaa dhigi doonaa. Saameynta heshiiska Turki, Imaaraadka iyo Itoobiya ee doorashada Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto ina sii sheergaleen muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sheegay inay ka go'an tahay in wadaxaajood lagu dhameeyo dagaalka 9-ka bilood ka socda gobolka ee ay ku dhinteen kumanaan qof, islamarkaana in ka badan nus milyan kale ay ku barakaceen. Warqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ay aragtay wakaaladda wararka AP ayuu Debretsion ku sheegay in Tigreega ay doonayaan dhexdhexaadin aan dhinac u janjeerin. Hase yeeshee waxa uu ka digay in Midowda Afrika oo xaruntiisu tahay Itoobiya uusan wax xal ah u keeni karin dagaalka, sababtoo ah ururkan ayaa horey u taageeray dagaalka dowladda Itoobiya ay ku qaaday gobolka. Arrintan ayaa ka caraysiisay hindise uu Midowda Afrika ku dhawaaqay Khamiistii oo uu ugu magacaabay madaxweynihii hore ee Nigeria inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee ururka u qaabilsan Geeska Afrika. Caqabada kale ee ka jirta ayaa ah in dowladda Itoobiya ay ku calaamayso ururka TPLF ee Tigray inuu yahay urur argagixiso, taasi oo macnaheedu yahay inaysan wadahadal la geli karin. Safiirka Kenya ee Qaramada Midoobay Martin Kimani ayaa golaha ammaanka u sheegay inay muhiim tahay in dowladda Itoobiya ay ka laabato go'aanka ay TPLF ugu yeerto argagixiso si wadahadallo loo furo. Dhinaca kale, dagaalka Tigray ayaa toddobaadyadii tagay kusii faafay gobolada Amxaara iyo Canfar ee dariska la ah, iyada oo ciidamada TPLF ay dhul badan ka qabsadeen. Waxay tani kasii dartay xaaladda gobolka, iyadoo ay sii kordhayaan dadka barakacay oo kuwo badan oo ka mid ah laga cabsi qabo inay gaajo iyo macluul u dhintaan. Debretsion ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso inay gaajo u laadaan shacabka Tigray. Ujeedadu waxay tahay in la ciribtiro Tigreega iyada oo macluul loo dilayo, ayuu yidhi Debretsion oo tixraacaya xanibaado la sheegay in dowladda Itoobiya ay saartay gargaarka hay'adaha caalamiga ay geynayaan gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya. Heshiis xasaasi ah ayay Turkiga iyo Qatar la gaareen Taliban. Turkiga iyo Qatar ayaa si wadajir ah u maamuli doona garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabul, iyada oo shirkad amni oo gaar loo leeyahay oo Turkish ay sugi doonto amniga garoonka, sida ku cad heshiis ay la galeen Taliban. Heshiiskan oo qabyo qoraal ah ayaa la dhammaystiri doonaa kadib markii ciidamada Mareykanka ay soo gebagabeeyaan ka bixitaankooda Afghanistan toddobaadka soo socdo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale ay qasab tahay inuu saxiixo heshiiska. Waxaa la filayaa inuu arrintan wadatashi kala yeesho xulafadiisa NATO, gaar ahaan Mareykanka. Turki ayaa dhowaan soo gebagabaysay ka bixitaanka ciidamadeeda ee garoonka kadib markii wadahadallo ay la yeesheen hoggaanka Taliban lagu gaari waayey heshiis ay ciidanka Ankara kusii joogi lahaayeen garoonka kadib bixitaanka Mareykanka. Turki ayaa muddo toddobaadyo ah sahminaysay suurtagalnimada ah inay sugto amniga garoonka marka ay ka baxaan ciidamada Mareykanka. Faahfaahinta heshiiska qabyada ah. Erdogan ayaa khudbad uu Jimcihii jeediyey ku sheegay in Taliban ay Turki u yaboohday fursad ay ku maamusho garoonka, hase yeeshee ay ku adkaysteen inay amniga ayaga sugaan. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada ayaa hadda isku raacay heshiis qabyo qoraal ah oo xal u noqon kara arrintan, waxaana qodobada ugu muhiimsan heshiiska ay yihiin: Turki waxay Taliban u aqoonsanaysaa dowladda sharciga ah ee Afghanistan. Turki iyo Qatar ayaa si wadajir ah u maamulaya garoonka diyaaradaha Kaabul. Ankara ayaa sugaysa amniga garoonka iyada oo loo marayo shirkad gaar loo leeyahay oo shaqaalaheeda ay isugu jiri doonaan saraakiil hore ugu tirsanaa militariga iyo booliiska Turki. Ciidamada gaarka ah ee Turki oo noqon doona kuwa.
Dhar cad ayaa sugi doona amniga shaqaalaha Turkishka ah ee garoonka, balse kama bixi doonaan xayndaabka garoonka. Mid ka mid ah caqabadaha hortaagan heshiiskan ayaa ah in dowladii hore ee Afghanistan ee bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ay qandaraas lagu maamulayo garoonka siisay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Taliban ayaa u baahan inay heshiis gaar ah la gasho shirkadaas. Ciidamada gaarka oo sii jooga Turkiya ayaa weli waxaa u furan safaaradeeda Kaabul, kamana aysan soo daadgurayn dalkaas diblomaasiyiinteeda muhiimka oo uu ku jiro safiirka. Sidoo kale, xubno ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Turki ayaa ku sugan Kaabul si ay u ilaaliyaan safaaradda, halka kuwo kale ay joogaan Islaamabad si haddii gurmad ahaan loogu baahdo loogu yeero. Sanadihii tegay, Turkiya ayaa ilaalinaysay qeybta militari ee garoonka si looga hortago weeraro bannaanka ugu yimaada. Horaantii xagaagan, Ankara ayaa ku dhoweyd in Mareykanka la gasho heshiis ay kusii wado howlgalkan, hase yeeshee degdegtii ay Taalibaan kula wareegtay dalka ayaa bedeshay xaaladda. Saraakiil Turkish ah ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in sii joogitaanka Afghanistan uu ka caawin doono inay ilaaliyaan danaha siyaasadeed iyo kuwa ganacsi ee ay ka leeyihiin dalkaas. Siciid Deni ayaa kulamo xasaasi ah ka wada Nairobi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaaladaasi oo ah caasimadda waddanka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu shalay gaaray gudaha Nairobi, uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka bilaabay halkaasi kadib shirkii wadatashiga ee magaalada Muqdisho. Kulamada oo ah kuwa xasaasi ah ayaa waxa uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Kenya iyo saaxiibada caalamiga ah ee ay leedahay Soomaaliya. Sida janalka xulashada wararka uu ogaaday, kulamadan ayaa la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa maadaama la soo saaray habraacoodii. Ujeedka kulamada uu Deni wado ayaa ah kuwa uu ugu xusul duubanayo doorashooyinka soo socda si uu galaangal xoogan ugu yeesho doorashada heer federaal, inkastoo warar hoose oo soo baxay ay shaaciyeen in suuragal tahay inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ayaa waxa ay sanadkan gelaysaa doorasho adag oo ay ku tartamayaan siyaasiyiinta saameynta leh, waxaana socda olole xoogan oo loogu jiro doorashooyinka. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayaa la filayaa in si rasmi ah loo gudagalo doorashada golaha shacabka, sidoo kalena la dhammaystiro midda golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Saameynta heshiiska Turki, Imaaraadka iyo Itoobiya ee arrimaha doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Agost 18-keeda 2021 booqasho ku tagay magaalada Ankara xilli dalkaasi colaad sokeeye ka taagan tahay gobolka Tigree. Xadka kala dhexeeya Suudaan ay xiisada ka ololsan tahay, murankii biyo-xireenka Niilna uu isku rogay xulufo uruursi. Heshiiska iskaashi militariga oo Itoobiya la gashay Turki ayaa laga yaabaa inuu wax ka bedeli doono cuduud isku halaynta Masar, waxaase hadalhayn uu abuuray isku beegmidda booqashada Abiy Axmed iyo kulankii naadirka ahaa ee madaxweyne Erdogan uu la yeeshay la taliyaha amniga ee isu tagga Imaaraadka Carabta Sheekh Tahnoon bin Zayed Al Nahyan. Sida uu qoray wargeyska Bloomberg 2 bilood ka hor, shirkadda Mubadala Investment ee Abu Dhabi ayaa maal ku dhow bilyan dollar gashatay saddex shirkadood oo Turki ah. Wixii ka dambeeyay heshiiskii Riyaad iyo Dooxa, waxaa muuqday in Imaaraadku ku dhacay go'doon, weliba markii Turkiga uu soo jiitay Masaarida iyo Faransiiska oo ay dagaalka Liibiya iskaga soo horjeesteen. Xog lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in Kuwait oo gargelyo ka ahayd Abu Dhabi ay ku talisay in Soomaaliya wadaxaajood la furto Imaaraadka, walow uu dadaalkaas najixin, haddana hagaajinta xiriirka Turkiga ayaa qayb ka ah ilaalinta danahooda Liibiya iyo Soomaaliya. Ilo wargaleen ayaa sheegay in Dooxa iyo Ankara oo daacad u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isaga fogaadeen wixii ka dambeeyey khilaaf ka dhex maray Farmaajo iyo Kheyre ee u dhurtay afgembi dastuur 12-ka Abriil 2021. Dhinaca kale, xalinta xiisadaha Turkiga iyo Imaaraadka ayaa laga yaabaa inuu daadka raacsiiyo riyadii siyaasiyiinta ku xulafoobay calanka Abu Dhabi hoostiisa. Saadaasha hordhaca ah cidda ku soo bixi doonta madaxtooyada ayaa tilmaamaysa daljire aragti dheer oo karti iyo hufnaan Kula dabaaqi kara dunida ku loolamaysa danaha kala duwan. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaa kusoo gabagabeynaya wararka aad kala socoteen Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan, waad ku mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.